Siyaasadduna runtii mucaarad iyo maxaafid way leedahay. Madaxdii hore ee sii joogtayba mucaarad waa lahayd, madaxdan hadda xukunka joogtana mucaarad badan ay leedahay. Marka waa la ismucaaradi karaa. Waxaa la isku mucaaradayna wax kala ma waxaa waaye afkaar. Dadku isku feker ma noqon karaan, waa la kala afkaar duwan karaa, laakiin afkaarta laftigooda in loo adeegsado qaab runtii wanaagsan oo dalka iyo dadka aan amni darre iyo khalkhal gelin karin in loo adeegsado aragtida laftigeeda way habboon tahay, oo si nabadeed aragtida iyo fikirka la isla wadaago. Anagu muhiimadda meesha taalla aan u soconno waxaa waaye, aan xisbiyada u hogaaminaynahay, in aan aragno ummaddeena Soomaaliya iyo shacabkeena Soomaaliyeed inay maalin cod u dareeraan oo codkooda ay dhiibtaan, cidda iyaga matalayana ay codkooda ku doortaan. Doorasho qof iyo codana waxaa caafimaad iyo dawo ugu jirta waxaa waaye qarankeena dawo ugu jirtaa, quruxda dalkeena iyo horumarkeena dan ugu jirta, ummadda iyo shacabka Soomaaliyeed oo cadaalad darrada iyo dulmiga ka baxda buu xalka ugu jiraa. Maxaa yeelay marka xildhibaanka baarlamaanka kuu fadhiya gobolka uu kasoo jeedo laga soo doorto, shacabka soo doortaan, iyo marka hal qof uu saxeexo ama madaxweyne state uu go'aamiyo xildhibaankaas, way kala duwan tahay, wayna kala xisaab duwan tahay. Nin shacabku soo doortay waa nin laga filan karo waxqabad iyo horumar laga filan karo. Nin shaksi soo saxeexayna waxaa laga filan karaa inuu shaksigaas aragtidiisa ugu adeego. Marka farqi weyn u dhexeeya. Marka waxaan rajaynaynaa ummadana xalkooda ku jira waxaa waaye in qof walba oo muwaadin Soomaalida dastuurka tilmaamaya xuquuqda koowaad oo qofku qaranka uu ku leeyahay, dowladnimada ku leeyahay, waa inuu codkiisa uu dhiibto waaye. Marka laga yimaado in qofka cashuurta waajibka ku ah uu bixiyo, qarankiisa uu difaaco, qarankiisa maaragtay garab istaago, marka laga yimaado xuquuqda koowaad oo muwaadinku leeyahay waxaa waaye waa inuu codkiisa uu wax ku doorto laguna doorto. Marka taasaana dalku runtii u socdaa. Waxaanan aaminsanahay go'aan kastoo shirkaas ah in runtii lagula taliyo madaxdana inay wixii ummadda dan waa inay go'aan ka gaadhaan, maslaxadda shaksiyana laga tanaasulo oo masiirka guud ee ummadda Soomaaliyeed loo tanaasulo, oo aan ma aragtay dana gaaro shaksiya. Siyaasiyiina la yahay dabcan, qof walba aragtidiisa shaksiga ka tegi maayo, laakiin taariikha ma taqaannaa waddankan u baahan tahay in taariikh looga tago. Taalooyinka dhisan iyo maaragtay dhulkan aan arkayna rag baa soo maamulay, soo dhisay oo runtii lagu xasuusanaya. Iyaga laftigoodana waxaan rajaynaynaa in xasuus lagu xasuusto inay madaxdu ka tagaan. Dowlad goboleedyadana waxaan leenahay shalay iyagaa xisbiyada diidanaan xafiisya deegaanada gobolada ay ka furtaan, inaan hore u soconno, inaan dhaqdhaqaaq culculus aan deegaanada isteedyada ka sameyno madaxda dowlad goboleedyada diidanaa. Marka iyagana waxaan faraynaa in ay sida sharafta leh caasimadda loogu soo dhaweeyey, loo marti sooray, loo wanaajiyey, in iyaga laftigooda ay xisbiyada albaabada ugu furaan oo soo dhaweeyaan. Maxaa yeele bulshada markay isdhex gasho, siyaasaddu iyo siyaasiyiintu isdhex galaan, xisbiyada iyo isteedyadu isdhex galaan, waxaa laga yaabaa tuhunka shakiga ah ee la qabo inuu shakigu baxayo oo la isfahmi karo, la isna aamini karo. Dalka Soomaaliyeed haddii ay go'aansadaan dad gaar ah inaan xisbi la aadinaya la aado fikirka iyagoo ay wataan ee gaarka in doorasho ah in la aado, ha ogaadeen waqti ay noqotoba dalkan in xisbi lagu dooran doono, iyagana lala xisaabtami doono waqti alaala waqtiga noqoto. Hadal kusii dheeraan maayo, madax baa iga dambaysa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dalkan iyo qarankan iyo ummaddan ha loo turo. Dalkan wuxuu u baahan yahay madaxay codkooda ay kusoo doorteen, madax codkooda ku shaqeeya, madax lala xisaabtamo, madax si dimuqraadiya ku timaada. Madaxda kale siyaasiyiinta ee mucaaradka ah ee nala midkaana waxaan kula talinaynaa in wax allaalay hadallada siiqada la adeegsanayana ay noqoto siiqada ummadda Soomaaliya ay isu soo dhaweynaysa, dalkana aan khalkhal gelin karin, dhibna u keeni karin ummadda. Maxaa yeele dalkan mas-uul horaa laga soo noqday, madax bay baa laga soo ahaa, mudda ummadda lasoo hogaaminayay, laakiin maanta in marnaba carabkoodu qabto wax ummadda iyo bulshada dhib u keeni karaa runtii wax suurtagelaya ma. Haddii taasay dhacdana xukunkan berri inay kusoo laabtaana dhici karta, iyaga laftigoodan u wanaagsanaamaysa in sidaa loogu jawaabo.
Dowladda Soomaaliya waa dowlad federaal ah oo ku dhisan nidaamka xisbiyada badan, saasuu dastuurka sheegaya. Waxaa la sameeyey guddiyo madax bannaan oo doorashooyinka hogaamiya oo muddo soo shaqaynayay. Waxaa la sameeyey xeer hoosaadkii xisbiyada tilmaamayey oo habkay u shaqaynayaan iyo habkay mataqaana doorashada ugu diyaargaroobayaan loo sameeyey. Waxaa la sameeyey hay-ada kale oo runtii kaabaya hawshaas. Waxyaaba fara badan baa la qabtay. Haddana saas ay tahay, baarlamaanka federaalka wuxuu aada isugu dayay, isagoo runtii kaashanaya aragtida xisbiyada, inuu mowqifkiisa caddeeyo in dalkan uu u socdo nidaamka xisbiyada badan iyo doorashada qof iyo cod ah. Annagu haddaan nahay xisbiga Cadaaladda iyo Midnimada, kana mid ah xisbiyada horu socodka oo dhowr iyo 60 gaaraya, waxaan runtii aaminsannahay mabda'a isaga ah in doorasho ay ka dhacdo dalkan qof iyo cod.
Waxaan aada u diidannahay oon marnaba ka soo horjeednaa oonan ogolaanaynin, sidaan horey wax badan u sheegnay, waxa la yidhahda doorasho ku qotonta 4.5. Dalkan way soo daashatay, meel xun bay ka tuurtay, way isku dishay ummadda Soomaaliyeed, waa kala geysay, dad bay ka dhigtay 0.5 ay ka dhigtay. Qof bini aadan oo Ilaahay kaamilay ayay nus ka dhigtay. Bini aadan Islaam oo dad walaala oo muslimiin oo Soomaali oo siman ayay midna waxay tiri 100 baa tahay, midna waxay tiri 50 baa tahay. Afkaarta noocaasa oo 4.5-ta la yidhaahdo dalkan waa inuu ka guuraa. Fikirkaasaan aaminsannahay. Cid kasta oo fikirka aaminsanna waa garabsanayna oo waxaan isku nahay coalition baan aanu leenahay. Taas waa middaa. Midda kale, waxaan rabnaa halka inaan ka sheegno shirkii ka dhacay 1 iyo 2 iyo 3 magaalada Dhuusamareeb, go-aankii ka soo baxay waan soo dhaweynay. Waxaan ku sameynay mataqaanaa press release hore oon sameynay ayaan mataqaanaa ayaan ku sheegnay oon ku caddaynay, idaacadaha la wadaagnay afkaartaas fikirka aan ka qabno. Kii baan weli taagannahay. Fikirka isaga waan soo dhaweynay. Wax alla wixii horu socod ahaa oo meeshaa lagu gaaray waan soo dhaweynaynaa. Wax alla wixii ka soo horjeeda in dalkan uu galo doorasho qof iyo cod ah, ha dheeraato ha dhowaatee, doorasho qof iyo cod ah jidkaas isaga ah cid alle ciddii u socota waxaan leenahay soo dhowaada. Cid alle ciddii kasoo horjeedana waxaan leenahay naga raalli ahaado. Haddaan nahay xisbiyada siyaasadda dalka oo aan ka mid nahay coalitionka la yidhaahdo Midowga Xisbiyada Siyaasadda Qaranka oo dalka dhowaan looga dhawaaqay oo xisbiyo badan ay isugu tageen oon qayb ka nahay. Marka waxaan leenahay waa doorasho qof iyo cod ah, afkaarta ummadda Soomaaliyeed maanta ay ku qanci karto. Qof kasta oo Soomaali ah wuxuu xaq u leeyahay in la doorto iyo inuu wax doorto, waa sida dastuurka qaranka uu sheegaya. Marka qofka diidan qofka Soomaaliga codkiisa inuu caddeeyo, qofka hogaamin lahaa inuu ama wax hogaamiyo ama la hogaamiyo wuxuu ku caddayn lahaa, meeshuu kusoo bandhigi lahaa, platformku imaan lahaa, qofka yidhaahda ma imaan kartid, safka sooma geli kartid, cod ma bixin kartid, xaq uma lihid, waxaan aniga go'aamiyay ayaa shaqaynaya, mabda'a isaga waan diidanahay. Waa mabda aad iyo aad negative u ah, waa mabda dib u socod ah, waa mabda ummadda Soomaaliyeed kala geynaya, waa mabda midnimada kasoo horjeeda, waa mid mabda garsoorka kasoo horjeeda.